Isin hor furteen isbitaala. Marka jarana MCH oo maamulka degmada fangareeyo oo markaasi walna weydiiyo oo sida dadka markaas helaan caafimaad kor leh.
Dabcan hadda MCH-da may galanta kahay wasaaradda caafimaadka waa ya galanta kahay walmaduuna dhisni oo dhismihii dhamaaday furayaasha may ku wareejinay may rahayse wasaaradda caafimaadka si may rahayse MCH-daas daawo iyo may rahayse waana shaqada iyo si maadaama unu ku subayni maamulkana ku subayni, laakiin hadda nidaamkan kin sheegay may buu yaa la ka shaqeeyahay. Marka clarity may buu oo doorka degmada may buu ku cad may buu yaa naga doona, kan wasaaradda misu may buu ku cad may buu yaa naga doona, degmada may buu adeegyadii oo service delivery oo adeega in bulshada dirsan baa may buu may rahayse si toos may buu may rahayse yaan farigeli doonto. Waana insha Allah hadee qorshooyin badan yeelana oo fil mustaqbal oo wal badan in may buu wala ka hagaaji may buu lan baahan wala caafimaad haaday, biyo may buu ahaadeen, koronto haatay, walbarasho haatay, in kasta may rahayse insha Allah wal badan la kusoo bidoon insha Allah bilaah insha Allah.
Marka mudane gudoomiye mahadsanta, waliba ridan iska naqdaan dhinaca oo amniga magaalada oo markaas una qof fudaan inta oo warbixin markaas yar adan oo siida, maadaama dadka inta badan magaalada amni shay sheegaan mada magaalada may bakaraan magaalada Baydhabo mada oo lugbaha yani maray meelaha. Marka magaalada saad sheegtay sida tuulooyinka hoos kooya safar lanka baxay aad sheegtay, hadda mashruuc badan maamulka degmada magaalada meel ku basan ka furi. Marka dadka taas qaban marka may aad erlahayd adina?
Dadka horta ogaadaan fayle, dadka may fayle si toos iyo maamulkan kirima muhiim waaye, sababtee may cabashadan may ba gudbiso koran, may kale ka ogaada koran wali maamulka qabday may buu may rahayse ka ogaada koran, laakiin habada sa'il atleed may buu aad ert may buu macnawi may baa masuus may rahayse masuubiyaas. Marka sadadii argaasin Goofguud oo kale mashaariic laga fuliy awdiina way ka fuliyahay insha Allah, daruuri may buu may rahayse way ka fuli doona Goofguud Sheelow iyo may rahayse 20 Jiro iyo Idaal iyo hooba dan galantaan galan may buu insha Allah may buu way ka fuli doona. Laakiin hadda halaha hadda dowladda galantay ka hayd nafsiya may buu adeeg hadda la deersii, tusaalehaan Goofguud Buri oo kale may rahayse madana kin qaada nalala lan gelin solar eh hooyo aftiin argan ba mayba bila arga jarin maaha meel nal may buu kama meel nalkayaal ba horma aragne hata dowladda ba rogtata may buu saasa hayt maaha oo dowlad awood badan oo xoog badan hayt. Alxamdulillah, geedka maadaama waqti hadduu roogn may buu oo waqti oo casri la ka jaray, alxamdulillah ilaahay manin suurta geliyay inuu nololna geliyna isbitaal aan suubina meel isbartiimo yaa buulka dhimay baan on suubin walba may buu deegaan
walba oo maba ku jarjar inta si hirgelin isbartiimada jarana isan waxyaabo kale oo isan ku gollatin, maadaama isbartiimada hadda la dhisay oo howliya bilowtay.
Isbartiimada insha Allah may buu tiimamka maamulka kala hadal inuu may buu tiimamka oo sports may buu dhisan muddo dhisan ka bacd may raayis unur may raay may sii doon insha Allah qalabkii oo sportska may buu yaa sii doon. Dan insha Allah marmarka may buu tartan doon si Awdin Goofguud oo in la tartansi, haddana Awdin Goofguud oo wada jira may buu haddana iyo may buu la tartaman ku tartaman insha Allah. Barnaamijyo noocaas oo kale may buu yaa ka shaqeeyaan. Taas may buu waxyaabaha oo arrimaha bulshada may buu in badan may buu wax ku may buu saas weeyaan insha Allah.
Oo eedka muhiimka inta isdhexgalka bulshada la sameeyo.
Hadda sportskana qayb ku noqdaan. Marka gadoomiye eedan mahadsanta, maadaama uuna guda jirnay amnigii oo magaalada oo markaas adan gurbiid iyo deegaano iyo tuulooyinka hoos ka yaro. Marka dhinaca oo baahnagana dadka oo marka oo magaalada Baydhabo deegaanka ah, marka jarana waxyaabo markaasay hawba has qabsadan iyo maamulka degmada oo markaas si toos ah markaasay iyona aan la kaaladayan hadba naqdan dhinaca oo maaragtay bro koy problemaadka
yani
ma ku hadalahay dhulka iyo
Haaje mayba wadanka wadan dowlad ka dhisan aha maxkamad iyo jirta degmo iyo heer gobole ya may buu ya jirta, booliskii may buu ya may buu ya shaqeeyahay, maamulkii may buu dowladda hoose may buu ya shaqeeyahay.
Heer marka
Marka problemaadka oo inta badan dhulka ku kuwa may buu may rahaysa xanuuntiyo badan may buu la xaliyo. Marka waa may rahaysa waajibaad kown may kore may dhinaca garsoorka may buu ya kore garsoorka lanka baahan may buu in dadkan cadaalad falan may buu ya lanka baahan ona dhul ahaan may noo ka beegana wali may buu sharciyeen iyo way kasay dowladda may buu shaqada may buu way kasay dhulkaasi may buu laska haysada naftiis ko or dowladdaas biidi iyo ma ko sharciyaysa may buu dada may argaas 10 kilomitir inta kamid may buu una le may buu kaliya may buu ya argaas sharciyan may buu may rahays wal iidan qaldan way.
Hadda marka may diyaariyahayna heerkii dhulka may way diyaariyahay Baydhabo oo la dhaga lahay iyo may kaloo diyaariyahayna Baydhabo may buaha naqshadii Baydhabo may buaha town plan walaalan kasa may buaha Baydhabo nafsi may buaha in balaansha may walba la kabedel may buaha yan insha Allah way diyaariyahay bilan June may buaha insha Allah yaa gebagabi doona insha Allah. Marka unoo haysana town planki oo magaaladan may buaha qorsheyntii unoo haysana iyo unoo may buaha land lawiski oo may buaha share heerka dhulka may buaha una kahagra unoo haysana ya insha Allah ka dabaq doono may buaha garsoorka iyo may raayis booliska may buaha insha Allah yaa ka dabaq doona waana insha Allah walbadan may buaha yalka
Degmada Baydhabo ee madoon fiirna magaalada Baydhabo oo gudoomiyana waliba jaray jidad xilli biyaha oo xaafado marow naqday jido horle oo marka sida oo marka xaafado jidma jaray oo xaafado mayba jaray jido oo xaafado la dhigay agteeda ka dhisay. Marka intaasay jarana maamul oo guddiisan samaytan maadaama aada gudoomiyaha degmada Baydhabo armogasay may kula socon.
Jidadka Baydhabo hadda insha Allah way dhisi doonaan insha Allah bilaar system shalay argaasa jidadka ma targalnay dabcan maamulka jidad badan may buu yabinaay oo dad may buu sharci dore may buu jidka may buu hangaleen iyo may raayis dad may raayis oo wada cariiri may buu hasi dhisideen. Maamulka marka may suubiyay may raayis dadkii wacyigelin badan suubiyay dabcan jidki may buu wayn cabiri alxamdulillah bulshada may buu ciidan may buu nila shaqeeyay xaqiiq hob may buu runta la ka hadala waan walbadan may buu yaa howl badan un may buu qowda fan may buu yaa nin fududaayeen dadka may buu cabirsho madalin cabire may buu may raayis cabirka lanka targa may buu hayo burbursadaan gurisho meelanka targa may buu hayo may buu hayo yo seedeen yo durgaayeen. Marka unun may nin fududaayay may raayis shaqo badan may buu un qowda fan oo ama makiininta haqaan guri ku dhow lahayni guriga may buu suun hob makiin juul kasi may raayis inta tarariga may buu si halaawo ko. Marka uniyo may ku shaqeynay may buu si oo yoon gurishan badbaadi lahay unun may buu jidka inta un baahan may buu may raayis lakadiis may buu yaa ku wada shaqeynay walaagaas dhan insha Allah may xaqabtiri doona insha Allah qorsheynta magaalada may hadda dareer may buu yaa xaqabtiri doona insha Allah.
Marka gudoomiye iidan mahadsanta maadaama hadba guryeynta magaalada iyo hirgelinta wadooyinka maadaama aad ku warbiid ciidanka mahadsanta waqti qaaliga oo fiirsiyaa creating xasuusi barnaamijkan iyo waliba gaaranaya maamulka degmada oona ku wareysayna walqabadka degmada iyo isbedelada degmada ka kororeen inta markaas najaran hay maamulka degmada Baydhabo gudoomiye Cali Watiin ciidanka mahadsantiin fiirsadayaal. Gudoomiye reedan iska naqdaan inta badan waliba oo muhiim inta lagu hadala dhinaca oo amniga jarana dadka bulshada dhatiyo isin dad oo ku shaqeeyo amniga isin samaytan oo naqatan dadka bulshada rayidka inta isin markaas ku samaytan ururo oo isin shaqeeyo maadaama wada shaqeynta bulshada iyo maamulka qayb ku inta markaasay nabadgelyaha.
Jaran ha meelahaas Baydhabo sisin tum xaafadood koobanta tumkaas xaafadood tum gudoomiye xaafadeed yalay iyo ku-xigeenadiyo iyo gudoomiye laameedyadiyo iyo hooyooyinsho iyo dhalinyaradiyo iyo ulmaaudiinsho meelahaas haano yo dhan mayba iskirin mayba meelahaas yo oo wada shaqeeyo. Tusaalahan xaafadan meerta gudoomiye ila gudoomiye ku-xigeen yeelata xaafadda guud ahaan gudoomiye laameed gudoomiye waaxeed mayba hadan si mayba si degan degaas hooyooyinka xaafad mayba yaa dhisan may dhisan urur dhalinyarada mayba xaafadda mayba yaa dhisan walaagaas oo iskaaladay. Marka ma jira meelahaas community police wadanka samey bulshada ku dhex jiro oo booliska iyo bulshada mayba kala shaqeeyo mayba yaa jiran bulshada dhexdeeda kusoo walaagaas marka mayba meelahaas may caawiyaan meelahaas ammaanka mayba yaa caawiyaan
degmada Baydhabo. Marka hadda sakin la muuqato maadaama intaasoo jaran waliba kaloo fadaanaya inta ku wareysan oo noo gabagabeyn barnaamijka oo reedaan iska noqon doona isdhexgalka bulshada waliba qayb ku ayaa inta badan isbedelada dhalinyarada oo laka dhiirigeliyo dhalinyarada magaalada Baydhabo maadaama haddii magaalada Baydhabo yeelato isbartiimo marka dhalinyarada waxyaabo markaas haddaan loo qabto degmada Baydhabo adoo
Baydhabo dabcan dhalinyaro badan ku sugan ciidan badan dhalinyarada haadan haano jaamacadaha qalin jibiyeen haadan haano dugsiga sare dhigtayeen iyo haano may buu ahaa jaamacadan galnay laakiin private wala soo barday haadan inta badan iyada may buu dhalinyarada badanta ma dadka shaqeeyayna insha Allah xarun oo mar dhow la dhisi doono oo dhalinyarada laga talagalay ee la suubi doono oo ku kooban may raayis cafeteriagii le gymkii may buu le library ama maktabadii may raayis buugaagta ka akhris le meel ka taala hool weyn oo may buu shirarka may buu laga isticmaalo. Marka qaab may shaqeyn database oo una suubi doono degmada suubi doonto oona ka diiwaan gelin doono war allaala wala jaamacadaha Ka qalan jibiyey ama shaqo doonbe oo magaalada Baydhabo maybo rooga in meelo maybo iyo iska diiwaan geliyaan. Kadib maybo un advocacy ama un doodno er maybo may raayse maamulka degmada intaasi maybo haya oo kale oo xirfado shal gedisan leh ya diiwaan geliy.
Intaas dhalinyaro waxbarata.
Marka insha Allah hada hay'ad alaal hay'ad maybo fadaas in maybo shaqaale qaadato iyo kow maybo ya tixgeliyo dadka maybo wadanka maybo dhaladi deegaanka dhalaya maybo ya tixgeliyda hooyo dadka madaasi kuwaayta kadib kabaad maybo meele faasi kula koyta.
Deegaanka.
Laakiin xaruntan nagata xarun oo lahanka hagaago maybo dadka maybo shaqa la'aanta hayta oo professionalka ama caafimaad ha baradi ama maamulka maareynta ha baradeen ama meel raayis walbar dhinac maybo dhinac shirkadis maybo tacliinta shirkadis iyo maybo ha baradeen lahanka hagaago maybo iyo naga doonto.
Shaqa raadiska.
Marka maybo meel raayis insha Allah marka walbadan maybo insha Allah iska bedelaas bilaar.
Guddoomiye, mahadsanta maadaama dadka dhalinyarada shaqa abuurka markaasi eedan ku warbiyay, dhalinyaradana markaasi laka dhiirigeliya hadba dhanka oo waxbarashada, sportska iyo adeegyada aasaasiga ee bulshada. Markii gabagabadii, guddoomiye, barnaamijka gabagabadiisa deernay unoo reedna isna doona. Marka gabagabadii may baaqanka daraas bulshada ku fiirsan TV Koonfur Galbeed?
May baaqanka daray horta bulshada iyada ma siin meel raayis horta bulshada laantiya meel raayis maamul ma tooso. Maamulka waxyaabaha udub dhaxaadka ama bulshada maybo yaa ka mid ah. Bulshada hoban toosna maamulka meel raayis ma tooso. Marka Baydhabo alxamdulillah wacyigelinta badan la soo wal badan maybo yaa ka bedeli, wacyigelin badan la soo bulshada maybo maamulka hano si toos maybo oo in iska hirin waay. Insha Allah hada mashaariic badan rajayna oo dhinaca horumarka oo waddooyinka iyo meel raayis koronto iyo nadaafadda magaalada iyo maybo la xaqiijin doono oo la dhisi doono dib la hankaawo doono iyo naga doona. Marka mashaariicdaasi may baahan yihiin meel raayis bulsho wada shaqeeyas maybo yaa lan baahan yahay. Dadka may rafan ka fikiran walaa 20 sano kabaad ka hor hamareen waa walnii filan waay. Meel raayis in iyo maybo dib inas fiiriyaan qabiilna walan taraane nin jeclaysi iyo bilaay kale maybo walan taraane laka wada shaqeeyo wadankan si lagu horumariyo fad maybo laka wada shaqeeyo. Hoo ammaan kooye maybo may shaqo badan kooyasa horumar badan may raayis kooye walbarasho badan oo tayo maybo kooyasa walaagaas. Marka may lanka baahan bulshada iyo maamulka inuu si toos maybo may raayis wada shaqeeyo haanu dhato laka jara maybo annaga maybo yaa lan baahan yahay. Marka bulshada insha Allah may kala taliyaan ku wacyigeliyaan iyo nagadan haano si toos maamulkan kirin maamulka nafti maybo la xisaabtamo eraw maybo maynin qabateen eraw wala maamulka qabadana xaqiijiyo wala maamulkan qaban maybo may raayis haan haan dhiman eraw iyo nagada maybo yaa lan baahan yahay. Dhalinyarada nin sheego wala qaban hadda maybo sheego lama dhin maybo yaa lan baahan insha Allah.
Dhinac janjeerna walaagi oo
Dhin janjeerna wali maybo taasa marka may ka baxa doonta bulsho nadiif ah oo caafimaad qabta oo may raayis maamulsha iyo maybo iskirin maybo yaa ka baxa doonta insha Allah.
Mudane guddoomiye inta oo
Gabagabeena waliba kuwa weydiifaday mashruucan magaalada Baydhabo fursadii aan helay oo markaasi adiina ku shaqaysay inta badan mar dadka hadal hayaan oo magaalada Baydhabo waliba fursad helay dhismaha ero mashruuca dhismaha magaalooyinka adduunka arrimogaas yacni may dadka warbixin sii
Mashruucan assessment ma bilowday 2017 bilowday ilaa shalay argaasan wafdiga federaalka nin koy maybo ko hajiit may maybo yahay una ku gudbini Baydhabo waxyaabaha aan baahanta in la ka caawi maybo aan baahanta oo dowladda hoose maybo si toos maybo kala shaqeeyay maybo bangiga adduunka si toos maybo kala shaqeeyay. Dabcan waxyaabaha un codsin may ka mid ahay wadooyin oo laami ah oo le maybo biyo mareenadii maybo meel biyo mara fadeen oo drainage kilan kasay maybo le in la dhiso in may raayis dhinaca maybo qashinka oo wasaq maybo dowladda hoose maybo la kala shaqeeyay dhinaca biyaha iyo koronto maybo in kala shaqeeyay. Mashruucna may si toos maybo intaa baday may raayis dowladda hoose maybo si toos maybo intaa baday World Bank bangiga adduunka iyo dowladda federaalka iyo dowladda hoose maybo si toos maybo aan ku wada shaqeey doonaan. Waana insha Allah may rajaynahay Baydhabo insha Allah sida dhaqsiyaha badan in isbeddel weyn maybo insha Allah ka muuqan doono insha Allah.
Waliba naqdi doonto iyo fursad ka heli doonaan dhalinyarada.
Sifayla maybo shaqa abuur badan maybo ayaa ka dhex jira shaqaale badan oo professional maybo yaa la qaadan doono oo dowladda hoose maybo si toos maybo la shaqeey doonaan. Ad marba insha Allah fursad badan oo maybo shaqeey maybo yaa ka dhex badan insha Allah.
eedeeda mahadsanta mudane guddoomiye ee fursadda geeg aadana sidoo kii wareysaani ilaa mahadsan.
Insha Allah.